Walaalahayga, aan bilaabno qisada. Ya'juuja wamaajuuja waxay ahaayeen dad oo bini aadam ah. Waxay ahaayeen dad oo dhulka ay fasahaadiyaan. Ya'juuja wamaajuuj waxay ahaayeen laba koox. Qaarkood waxay ahaayeen dad oo gaagaaban, qaarka kalena waxay ahaayeen dad oo dhaadheer. Dhulkii ayay fasahaadiyeen, dadkii ayay baabbi'iyeen. Wax ka xoog badani ma laheen. Waxay ahaayeen dad aad iyo aad u xoog weyn, waxayna ahaayeen dad aad iyo aad u badan. Halkii qoys waxay lahaayeen 100 carruur, mana dhimi jirin, weligoodana ma dhimanin. Wax bini'aadamka Ilaahay abuuray wax ka badnaa ma laheen. Dadkii aad iyo aad ayay u dhibtoodeen. Kadib waxay arkeen nin la yidhaahdo Dulqarnayn. Ninkaani ma ahayn nin oo rusul, wuxuu ahaa qof oo saalix ah. Kadib waxay u dhaheen Dulqarnayn, dadkan Ya'juuja wamaajuuja waana baabbi'iyeen, waanay naga xoog badan yihiin, waxa aynoo dhaafeen ma lahan, ee dadkan naga reeb, ee wixii adiga aad rabtidni ayaan ku sii haynaa. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay Suurat Alkahf, waxaan ugu sheegay: qaaluu yaa da alqarnayn ina ya'juuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi, fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Kadib Dulqarnayn wuxuu dhahay, waxaan dhisayaa derbi aad iyo aad u weyn. Derbigii ayuu dhisay. Wuxuu ku dhisay dhagxaan adag iyo bir, waxaana lagu shubay axlin oo aad iyo aad u adag.